Hantidii ummadda ku raran. Anaguna shacabkeedii baan.
Al dee Kiin Jaamac maxaan ku falanaa? Niyadda xalmagooda na raaxanayse.
Dee waan jecelay anugu jaar baan. Jaar baan.
Yo qaar dambe iyo stellarba way haysaa. Ilaahay baa runta jecele.
Saaxib, wallahi horta gabadhaasi iskaambuladan loo roonta. Anna iskaambulana.
Haye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastaa dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barteenna YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Haddii ay tahay markii koowaad ee muuqaal aanu leenahay uu kusoo gaadho, fadlan subscribe saar oo noola share garee. Caawa barnaamijkeennu waa su'aal kaftana. Bulshada gobolka Togdheer ayaan waxaanu mikrofoonka mid mid ugu geynaynaa si aan bal u weydiinno Kiin Jaamac iyo weliba Xalimo Gobaad kay ku soo dhoweyn lahaayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawasho wanaagsan. Soo dhaweynaya walaal, markan magacaan?
Cabdicasiis Maxamed.
Cabdicasiis, waxaan ku weydiinayaa, heesaa ma dhegeysataa? Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, labadaa fanaan haddii lagu dhaho mid soo dhaweey, tebaa soo dhaweyn lahayd?
Dee Xalimo Gobaad.
Sababtuna maxay tahay?
Waa barwaaqa soorane inaad waa barwaaqa soorane.
Barwaaqa sooran.
Habeenkii marka firaashta waad gamaysaa. Haddaad daawatide.
Markaad halkee tagtid?
Firaash markaad tagtide waad gamaysaa wallaahi.
Waad gamaysaa?
Haa.
Haye.
Adoon dee meel kale eeginba. Ya. Dee adigu waad garanaysaa, waad ka gamaysaa dad firaash seexatide.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Mubaarak.
Maariga, waxaan ku weydiinayaa Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, labadaasaa la yidhi Togdheer bay imanayaan, mid ahaan soo dhaweey, teebaa soo dhaweyn lahayd?
Horta labada fanaan laba fanaan oo isku dhow maaha. Haddii lagu yidhaahdo teebaa soo dhaweynaysaa, isteelaaradda Soomaaliyadda ee dhinacyada waxa ka jexjeexan xidhataa ee Xalimo, maxay ahayd, Kiin Jaamac ayaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaa gobolka ragga.
Waaye, sababtuna maxay tahay?
Sababtu waxay tahay yow qaar dambe iyo steelarba way haysaa. Ilaahay baa runta jecele. Ma garatay? Intaasoo ku soo dhaweynayaan anugu.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Walaal, markan magaca?
Cabdikhaaliq.
Cabdikhaaliq oo cod weynidaniyo anigu iga cod weynid.
Waa ragga gobolka.
Waa ragga gobolka. Waay, Cabdikhaaliq, waxaan heesaa ma dhegeystaa?
Haa.
Kiin Jaamac iyo Xunada, Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad haddii lagu dhaho mid soo dhaweey, teebaad soo dhaweyn?
Anu Kiin Jaamac baan soo dhaweyn lahaa inaadeen.
Sababtuna?
Inaan wanaag Dhulbahanto, beledkayga jiiraana. Beledkayga jiiraana.
Waay.
Sidaa darteed baan soo dhaweynaya.
Iyadaa dooranaysa?
Haa.
Waay, aad baad mahadsan. Ku soo dhaweynayaa, magacaaga?
Walaal, Maxamed bal dhahaa.
Maxamedow, heesaa ma dhegeystaa walaal?
Si fiican.
Waay, Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad haddii lagu dhaho Togdheer bay imanayaan, mid ahaan soo dhaweeye, yaa teebaad soo dhaweyn lahayd?
Si saaxib, wallaahi bilaan Xalimo Gobaad soo dhaweyn lahaa.
Sababtuna maxay tahay?
Saaxib, wallaahi horta gabadhaasi iskaambuladan loo roonta. Anna iskaambulana.
Haye.
Kowdhe. Markaa iskaambulada soo dhaweysaa.
Iskaambulada soo
Haa, markaa sidaasaan gobolka ragga ugu soo dhaweynaa.
Iyadaad soo dhaweynaysaa adigu?
Iyadaan soo dhaweynaya, haa.
Oo hubaala?
Oo hubaala, haa.
Way, aad baad mahadsan. Waan ku soo dhaweynaya, markana magacaaga walaal?
Cabdisalaan Saleebaan walaal.
Cabdisalaanow, labada fanaane Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, keebaad ku soo dhaweyn lahayd gobolka Togdheer?
Dee Kiin Jaamac.
Sababtuna?
Dee waayo waa laba fanaan oo aan isku mid baahayn. Anigu Kiin baan doortay.
Kiin baa doortay. Sababtaad ku dooratay noo sheegaysa?
Wallaahi sababta dee dhiindhiin.
Soo dhaweynayaa, markan magacaaga?
Sidiiq Xasan Maxamed.
Sidiiqow, waxaan ku weydiinayaa walaal, labada fanaane Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, keebaad ku soo dhaweynaysaa gobolka Togdheer?
Walaa, labada midna ma taageeraan, labada midna.
Laakiin labadooda Keebaad gobolka ku soo dhaweynaysaa?
taageerana uma yihi. Dee Kiin Jaamac iyo Dee Kiin Jaamac.
Xalimo Gobaad. Sababtuna?
Xalimo Gobaad waa islaa weyn. Kiin Jaamac waana yardee oo shaxshax muujinayso dhalinyaraayo.
Kiin Jaamac heeseeda wax ma ka xasuusataa?
May, maba qaybo ma soo garan maayo.
Soo garamaysa. Aad baad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, markan magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Deeqaadan Maxamed.
Deeqow, waxaan ku weydiinayaa labada fanaane Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, keebaad ku soo dhaweyn lahayd gobolka Togdheer?
Dee waxaan ku soo dhaweyn lahaa Xalimo Gobaad.
Sababtuna?
Sababtuna dee laba isku qaab iyo isku isteelba maaha.
Waaye, hal heesaheeda maxaad ka xasuusataa?
Xalimo Gobaad wallaahi heesa badan bay qaaday, laakiin saa imika ma xasuusto.
Imika ma xasuusto. Aad baad u mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa, marka hore walaal magacaaga?
Walaal, waa Maxamed Sakariye magacayga, ku soo dhawey Jamaal.
Maxamed Sakariye. Maxamed Sakariye, waxaan ku weydiinayaa Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, keebaad odhan lahayd welcome to gobolka Togdheer?
Niyo Xalimo Gobaad baan odhan lahaa.
Sababtuna?
Yaa.
Sababta?
Dee inantaa firaq firaqdeedaan ka helayo. Hantidii ummadda ku raran.
Hantidii ummadda.
Anaguna shacabkeedii baan. Marka aad baan u soo dhaweynaya.
Aad baad soo dhaweynaysaa. Aad baad mahadsan. Soo dhaweynayaa, marka hore magacaaga?
Waldhow waxay walaal Jamaalow, waxa la Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa gobolka Togdheer labada fanaane Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, keebaad ku soo dhaweyn lahayd?
Keebaad ku soo hayaay dee Kiin Jaamac.
Sababtuna?
Sababtu dee miyaanay waa fanaanad reer Soola marka hore taas Muqdisho u haystaa inaga daa.
Haye.
Dee markaa dadkeenna maaha, innagu tanaan soo dhawaysanaa oo reer Soola waa deegaan, waa Somalilander.
Waaye, heesahay qaata Kiin Jaamac maxaad ka xasuusataa?
Kiin Jaamac waxaan ka xasuustaa.
Iminkaaban iminkayba haddii baxsho nin garan uma ilaawo. Heesaheedii de YouTube baan ku jiraa iminka, YouTube-na noqon kari maaye.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga Cabdisaaq Xasan Ibraahim baa la yidhahaa.
Cabdirasaaqow, gobolkan Togdheer aynu ku sugannay, bulsho badan baa timaado, qurbaha ka timaado, fanaaniin loo abwaaniin leh. Maanta Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, labadaa fanaan keebaa soo dhoweyn leh?
Wallaahi waxa dee labaduba ha iska joogaan baan odhan lahaa anugu.
Labaduba?
Labaduba ha iska joogaan.
Sababtana?
Dee sababta waxba waan soo kordhinaa. Xaliimo Khaliif Magool iyo baan Burco ku soo dhaweynaya, Sahra Axmed iyo markaa iyagoo ma baahniba waan ka maaranaa, iska joogaan.
Iska joogaan. Aad baad mahadsan. Waan ku soo dhaweynaya walaal, marka magacaaga?
Magacaygu walaal Cabdiraxmaan Maxamed Xasan.
Cabdiraxmaanow, Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, keebaad ku soo dhaweyn lahayd gobolka Togdheer?
Gobolka Togdheer dee Xalimo Gobaad.
Sababtuna maxay tahay?
Sababtoo ah dee bari bilaaba.
Bari.
Haa, Xalimo Kiin Jaamaca inaan waa way dhuwanta inaan.
Way dhuwanta.
Haa, waa qori.
Xalimo Gobaad maxay leedahay?
Dee Xalimo Gobaad inaan ruuxi leedahay bari bay leedahay inaan.
Bari.
Haa.
Bariga maxaynu ku micnaynaa? Dad waaweyn bayna daawado oo dad
Dee dad waaweyn haddii leedahay khaamin leedahay inaan. Waa qof qura ma garanaysaa dee markaad hadaad ma garanaysaa aan dee lafayda aan soo taagtaagan dee. Laakiin dadka kale waa qori soconaya.
Qori soconaya.
Haa.
Aad baad u inaad waan ku soo dhaweynayaa, marka hore magacaa?
Saaxiib Axmed Cabdi.
Saaxiibow, waxaan ku heesaa ma dhegeystaa?
Waan dhegeystaa, haa.
Waay, Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, teebaad ku soo dhaweyn lahayd gobolka Togdheer haddii lagu dhaho mid soo dhow?
Xaliimo Gobaad inaan artay.
Waaye, sababtuna?
Inaa ruuxamaheeda wadataa.
Ruuxaama.
Haa, inaa saasay ku luxaysaa gebigeeduba. Laakiin ta Kiin Jaamac feedhay la joogtaa inaa ma la isfaaraya. Markaa anuu Xaliimo Gobaadaasaan nafta ku dejinaya.
Nafta ku dejinaysa. Aad baad mahadsan. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga?
Walaal Jamaalo, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xirsi baa la dhahaa.
Maxamedow, Hodan Cabdi, fanaanada Sorry, Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, labada keebaa soo dhaweyn lahayd?
Horta laba nin oo labadu waa laba dumara ka wadhe. Gobolka waxa lagu soo dhaweeyaa niyo raggaa lagu soo dhaweeyaa ee dumarka lagu soo dhaweeyo. Haddaad odhan lahayd imaka dee Qamar iyo aad fanaaniin kale sheegi lahayd, tii waan ku soo dhaweyn lahayn. Laakiin sida dee waa yeelkeeda haddaad tidhi labadaas soo ma aha niyow. Anigan waxaan ku leeyahay inta Xalimo Gobaad anugu mas kuma soo dhaweynayo, waayo raggay maaragtay ka gashay maaragtay dee godob kowdhe. Marka waxaan odhan lahaa inantaa Kiin Jaamac ayaa ku soo dhaweyn lahaa niyow.
Sababtu maxay tahay marka?
Niyow, sababta waxay tahay makuu sheegaa niyow, inantaa Kiin Jaamacad waxay ka hadashaa maaragtay dee heeseedu waa waxay ku dhisan yihiin xaqiiqadii, waxay ku dhisan yihiin iyo xagga jacaylka. Inantan Xalimo Gobaadna waxeedu waa dee maaragtay dee sidii sharmu dhac iyo bac iyo waxay ka sheekaysaa gabadha saaxib. Marka waxaan lahaa inantaa Kiin Jaamac ku soo dhaweyn lahaa niyow.
Aad baad mahadsan. Soo dhaweynaya walaal, markan magacaa?
Aniga magaca Siciid Cali Yuusuf la dhahaa.
Siciidow, heesaha ma dhegeystaa?
Si fiican ma u dhegeystaa weliba.
Si fiican.
Aa.
Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, labadaa fanaan haddii lagu yidhaha mid gobolka Togdheer ku soo dhaweey, teebaad soo dhaweyn?
Alla de Xaliimo dee.
Sababtuna?
De Xaliimo waxeedu ka wada tahay. Gurbar waaqaa yiri waxeedu ka soo horeeyaan dee. Iyadaan meesha imanba waxeedu imanayaaba.
Waxeedaas maxay noqonayaan?
Miyaad waad sii qodqodiyay.
Eeg, bulshaynu wixii daawadsiinayna.
Waa run.
Wixii inay nala fahmaan baa fiican. Reer Burcana waxaa lagu xantay inay luqad gaara ku hadlaan.
Waa run.
Bal arrinkaa inagoo ka hortegayna. Waxeedii maxaynu ku
Dee wixii waxaan six pack iyo laba noqonayaan.
Six pack. Marka waxaad leedahay anigu Xalimo Gobaad.
Anigu at least ugu dambeyn Xaliiman leeyahay.
Aad baad mahadsan. Soo dhaweynaya, marka hore magacaaga?
Haashim Xasan Macalin baa leedahay.
Haashim Xasan Macalin.
Haa.
Waay. Makarooni baad iska ilaalinaysa?
May, ni waa si cabursanaynaa. Sankaasaa ay kala xidhmo. Magaalada sigadeeda fikirniyo.
Sigadeeda?
Yara xaalada.
Waay, waxaan ku weydiinayaa labada fanaan ee la yidhaahdo Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad. Labadaa keebaad ku soo dhaweynayd gobolka Togdheer?
Ni horta waxaan ku soo dhaweyn lahaa. Horta labada midna ma taageeranayo. Ya, labada midna ma taageera. Laakiin Xalimo Gobaad. Ya, Kiin Jaamac baa aad u qayshay magaalada gobolkii ragga. Deena taasaan ku soo dhaweyn lahaa Kiin Jaamac.
Kiin Jaamac.
Haa, ismarsatay dee. Ina taasaan ku soo dhaweyn lahaa.
Waay, aad baad mahadsan. Dhaweynaya walaal, markan magacaa?
Cabdinaasir baa.
Cabdinaasir, waxaan ku weydiinayaa heesaa ma dhegeysataa horta?
Aa.
Waay, fanaanada la yidhaahdo Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, labada haddii lagu yidhaahdo mid Togdheer ku soo dhaweey, keebaad soo dhaweyn lahaa?
Xalimo Gobaad baan soo dhaweyn lahaa niyo.
Sababtuna maxay tahay?
Niyow dee gabadh dee bulshada taqaana weeyaan gabadhi. Gabadhuna dee hadday rag yaqaantay ee way wixii bay fahmaysaa magaraysaa. Laakiin hadday gabadh naag iyo waxaa iyo dee sheekabaqi aanay ka baxayn, wixii bay raa ka tahay magaraysa. Markaa Xalimo Gobaad
Kelmaddaa wixii bay raa ka tahay maxay tahay?
Wixii bay raa ka tahay calashan waanay garanayn, wixii baa fahansanay shacdi. Markaa Xalimo Gobaad soo dhaweynna.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu Muxiidiin Yuusuf Ismaaciil.
Muxiidiinoo, ma nin daayar baa tahay mise nin weyn baa too gaaban?
Ma ina yar baan ahay.
Ina yar baa. Waay, waxaan ku weydiinayaa Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, haddii lagu dhaho mid ku soo dhaweeya gobolka Togdheer, tee baad soo dhaweyn lahayd?
Al de Kiin Jaamac maxaan ku falanaa? Anigada Xalimo Gobaadda na raaxanayse.
Yaa.
Xalimo Gobaad, Xalimo Gobaad niyo.
Xalimo Gobaad, sababtu maxay tahay?
Yaa.
Sababtu?
Dimaad waalantii niyow
Adduunyada dhan bay sidataa.
Nimcada adduunyada.
Aa, ayay sidataa. Dee maxaan leeyahay niyow, anagu kamaana helintaa kale, Xalimo Gobaadaan taageersanay niyow.
Aad baad mahadsan. Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Waan dhowahay, Istaan baa la Maxamed Xuseen.
Sadaamow, heesaa ma dhegeystaa waa?
Haa, marmar waan dhegeystaa.
Marmar. Way Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad haddii lagu dhaho gobolka Togdheer bay imanayaan, ee keebaad soo dhaweynaysaa? Keebaad soo dhaweyn lahayd?
Allah, dee manacas baa iskaabulooron, Xalimo Gobaad baa joogta mawalaa.
Xalimo Gobaad?
Haa.
Maxay tahay baad?
Xalimo Gobaad iskaabulooron.
Iskaabulooron.
Haa.
Waay, taasaad dooranaysaa?
Haa, taasaan doortaa.
Sababtaad ku dooranaysaana?
Sababta un doortay tursi macantaagi wixii la wadataa iyadu. Ta dhubaana laga qabto. Haa, taana laga qabto iyo noo imantaas.
Hadda labaduba waa fanaaniin Soomaaliyeed.
Labaduba fanaan waan ogeysaa dee. Laakiin iskaabulooron baan doonaa annagu.
Iskaabulooron. Aad baad mahadsan. Waan ku soo dhaweynayaa, marka hore magacaaga.
Magacayga waxaa la Mataan.
Mataan, waxaan ku weydiinaya, Mataan ma naanays baa mise magacaaga caadiga?
Waa naanaysteeda maya.
Magacaaga caadiga baa?
Magacayga Khadar baa la dhahaa.
Khadarow, waxaan ku weydiinayaa walaal, heesaa ma dhegeystaa?
Si fiican.
Waayo, Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad haddii lagu dhaho mid gobolka Togdheer ku soo dhaweey, teebaad soo dhaweyn lahayd?
Kiin Jaamac.
Sababtuna?
Sababtoo Kiin Jaamac iskaa bilowday warranta.
Ma iyaduna?
Iyaduna.
Waay.
Ka Xalimo Gobaadna waxaa sida waxay dadka qarsataa. Haa, markaa Kiin Jaamac soo dhaweynaa.
Soo dhaweynayaa, marka hore adeer magacaaga.
Ismaaciil Xasan Xirsi.
Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa, fanaaniintan dambe ma taqaanaa horta?
Waa naqaanaa.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad haddii lagu dhaho mid soo dhaweey, teebaad soo dhaweyn lahayd?
Ya Xalimo Gobaad soo dhaweey.
Sababtuna maxay tahay?
Ya way koley way ka heesa macaanta.
Ya.
Way ka heesa macaanta.
Ka heesa macaanta. Heesaad ku dooratay?
Haa, heesaa.
Aad baad mahadsan. Waan ku soo dhaweynayaa, marka hore magacaagaad ku bilaabaysa.
Cabdisamad Maxamed Ibraahim.
Cabdisamedow, waxaan ku weydiinayaa walaal, heesaa ma dhegeysta horta?
Aad iyo aad.
Waay, Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad haddii lagu dhaho mid soo dhaweey, teebaad soo dhaweyn lahayd?
Ma imanayaan horta.
Ya.
Ma imanayaan.
Warkaas war la hubo ma?
Waay, midna ma soo dhaweey.
Midna ma soo dhaweey. Sabab?
Diyo dee xaasaa laho islaantaa iga cararaysa deen gaadhi.
Gaadhkeed. Ma yacni han taageeraynu ka hadlaynaa.
Taageero labada waan soo dhaweynaya anigu labada, haa.
Kalaba qaadi maysid?
Labadaba, haa.
Shaki baad ka qabtaa. Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaaga.
Magacayga Cabdishakuur Xuseen.
Cabdishakuurow, labada maxaa lagu dhahaa?
Walaal Gaax.
Gaax. Gaax maxay tahay talow?
Gaax.
Gaax.
Adigu waa magacun meel fog ka yimi.
Meel fog. Waay, adigu ma meel fog baad ka timi?
Maya, anigu halkan baan ka yimi.
Adigu halkanaad ka timi. Igu soo dhaweey walaal, waxaan ku weydiinayaa Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, labada fanaan keebaad ku soo dhaweyn lahayd gobolka Togdheer?
Kiin Jaamac.
Iyo Xalimo Gobaad.
Kiin Jaamac baan ku soo dhaweyn lahayd.
Kiin Jaamac, sababtuna walaal maxay tahay?
Sababta dee Kiin Jaamac wayna ruxaysaa ayo waa khaami bay leedahay.
Khaami bay leedahay. Haye.
Dee Kiin Jaamac baan ku soo dhaweynaya anigu.
Xalimo Gobaad maxay?
Xalimo Gobaad dee way kolley dee waqtigeeda dhacayba. Socod. Yaa hayaba imika.
Yaa.
Xalimo Gobaad maad aragtay?
Dee waan arkay.
Dee haye, imika waqtigee ma shaqeyso, caadi ma shaqeyso, waxay baa Baa ka kala hadlaa.
War waayena. Hay, waan ku soo dhaweynayaa marka magaca.
Ciise Xuseen Cali walaal.
Ya.
Ciise Xuseen Cali.
Ya.
Magacayga Ciise la idhaa.
Ciise.
Haa.
Saagtar iga raallahu. Ciisow, heesaa ma dhegeysataa?
Haa.
Waay, waxaan ku weydiinayaa fanaanada la Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, teebaad ku soo dhaweynaya gobolka Togdheer haddii lagu dhaho labadaa mid soo dhaweey?
Dee anigu Xalimo Gobaad baan ku soo dhaweynaya.
Sababtuna?
Dee waan jecelay anigu, jaar baan.
Ya.
Jaar baan.
Jaar baa tihi.
Haa.
Xalimo ma reer Burcaa?
Anu anaa jecel dee, annagaa jaara.
Saasaad jaar ku tihiin?
Haa.
Waay, heesaheeda maxaad ka xasuusataa?
Heeseeda maba dhegeysta anugu.
Waadna jeceshahay?
Haa.
Say isu qabanaysaa?
Dee waan jecelay, anaa jecel. Waan daawadaa.
Shakhsiyan baa jeceshahay?
Haa.
Ilaahay waay waa kuugu ducaynin.
Dee waa laygu wala duceeyey, adigu igu dar.
Waan kuugu darayaa. Aad baad mahadsan. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha naga mudan oo intaasi waxaa ku soo dhammaaday barnaamijkeenii su-aasha ahaa ee aanu kula kaftaminay gobolka Togdheer bal labada fanaan ee Xalimo Gobaad iyo weliba Kiin Jaamac ka ay soo dhoweyn lahaayeen.